Raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ay u naanayso. Maanta waxaa yaro dhacday masiibo, dab baa dhacay. Marka ugu horeysana reerkii carruurta ay ka gubteen tacsi aada iyo aada u tiiraysan baan u dirayaa. Idaacadda xisbiga dhinaciisa bari waxaa maanta ku gubtay guri. Sababtana waxaa lahaa, sidii aanu ku soo baadhnay, waxaa lahaa ninkii guriga lahaa oo maskaxda ka yara jirana. Saddex carruur oo dhalay ayuu maqsin ku xidhay, albaabkiina u xidhay, kii hore dibadda laga soo geliyay iyo kii maqsinkaba ayuu saddex carruura iyo isagaas ku qufulay. Markaa dab u qabadsiintiiba, markaa saddexdii carruura way ku dhinteen, isagiina dirqi dirqi baan ka gaadhnay. Ma filayo inuu noolaan doono. Dhakhtarkaa la geeyey horta, Ilaah baa ugu noolaan doona nin kale, dhakhtarka ayaa la geeyey. Marka aad iyo aad waxaanu tacsi u dirayaa reerkaas carruurtaas ka baxeen iyo maxaa la yidhahdaa ninkaa dee iminka liita. Annaga waxaa qayladhaantuna soo gaadhay 10-kii iyo 16 daqiiqadood. Anaa ugu horreeyey, 10-kii 16 daqiiqadood iyo 30 second baan ka boodnay meesha iyo baabuurtii. Anaa ugu horreeyey, waxaan gaadhay 10-kii iyo 18 daqiiqadood. 2 daqiiqadood baan u socday halkan iyo ilaa iyala meesha dab ka dhacay oo ahaa maxaa la yidhahdaa xisbiga. Baabuurtu waxay yimaadeen 10-kii iyo 19 daqiiqadood. Marka waxay soo socdeen 3 daqiiqadood, anna 2 daqiiqadood ba meesha ku tegey. Isla markiiba waxaa lai sheegay inay saddex carruura maqsin ku qufulan yihiin, kuna dhinteen, sababteeda jaarkii baa sii jebiyey albaabadii.
Gurigu mise maqsin buu ka kooban yahay?
Kii hore gurigu wuxuu ka kooban yahay shan maqsin buu ahaa. Marka dhinaca bari wuxuu ahaa maxaa la xisbiga.
Marka dabkan guriga gubay ma kii ku jirayba mise waa mid uu qabadsiiyey ninkani?
Waxaa la yidhi ilaa shalayto ninkaasi wuxuu laa gurigaan gubaya. Marka waxaa loo badinayaa gurigaas inuu isagu gubay, ciyaalkana ku xidhay. Marka isla markiiba askartuna soo gaadheen, CID na soo gaadheen. Dabkii intii aanu ka gaadhnay waanu baktinay anagu. Markiiba waxaan ku wareejinay baaritaankii wixii o dhan, waxaan ku wareejinay askartii iyo ciddii ku shaqada lahayd. Dadweynaha had iyo jeer waxaan kula taliyaa amba ee qalada sameeyaan, waxay sameeyaan carruur bay ku qufulayaan maqsinka ama guriga ku qufulayaan. Carruurtii waxa u yaalla markaa qalabka korontada sida TV oo kale, kaaweydii oo kale, bilikeyga oo kale. Carruurtii markaa ciyaaraysay wixii bay isku gubayaan. Guryo fara badan iminka aan ka soo badbaadinay carruur. Waalidkaa mushkiladaas sameeya. Tan maanta dhacdoo kale, imka ninkaasi maskaxdu ka jirnaa bay noo sheegeen waalidkii iyo dadkii meesha joogay. Waxaa la rabay inaanay ku hadleen dee guriga iyo carruurta inaanay kaga tegin keligiis. Marka masiibada maanta dhacday waxay ahayd in ninka maskaxda ka jiran guriga maqsinka intuu isku qufulay, kii horena ku qufulay, markaa dabna meeshii qabadsiiyey. Haddaba dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay idhahdaan, see carruurtu u dhinteen? Carruurtu waxay dhimanayaan maqsinka markuu dabqabsado ee daaqadii albaabadii laga xidho, dee markuu hurushoobo, guduhu hurushoobo, ayuu meel daloshanaya ama jinga daloshanaya ama siliig daloshanaya ama daaqad dabki ka soo baxaya. Marka dadkii ag maraya arkaya. Marka goor dambe oo waxaa laga qaban karin ayaa dabkaas loo soo gaadhaya. Annagu 24-ka saacadood heegan waxaanu nahay qayladhaanta naloo keeno. Anigu 2 daqiiqa ku gaadhay, baabuurtii waaweyneedna 3 daqiiqa ka soo gaadhay. Marka dadweynaha had iyo jeer waxaan kula talinayaa, telefoonkana lagu annagana lagu yeedhanayo waa 990, labada telefoonba, Telesom iyo Somtelba, 24-ka saacadood. Meeshaanu tagnoba markaan dhahno maxaad hore nagu yeedhan weydeen, waxay dhahaan soo taanidi yeedhina maaha oo nambarkee nagu yeedhayseen? 999 bay dhahaan. 999 annaga maaha. Marka dadweynaha had iyo jeer waxaan kula talinayaa inay u yeedhaan 990, meeshana sheegaan, degmada sheegaan, xaafadda sheegaan, waddada ku taala sheegaan. Inagu ma lihin adress sida adduunka kale. Adduunka kale waxaa lagu odhanayaa waxaa soo marta waddada, waa guriga number hebel, halkaas ku yaalla. Isla markiiba baabuurtan aad kaxaysanaysaana wuxuu ku siinayaa card buu ku siinayaa, teleprinting system baa la dhaha.
Oo adigii maca maabkii maca wixii haystaad gaarigii sii kaxaysanaysaa. Laakiin inagu waxaan ku xumaanay, wuxuu ku odhanayaa dukaanka Mabruuk, telefoonka loo xidhaya. Haddaba Hargeysa bal Mabruuk ka soo saara. Marka dadweyne waxaan kula talinayaa, ileen sandaqad walba iyo dukaan walba iyo guri walba meel allakajeed ku yaalla. Dee anagii waxaan rabnaa markaa tilmaam fiican. Qofka dabka soo sheegaya isagoo isdejinaya waa inuu sheegaa degmaday ku taalo marka ugu horeysa, xaafaday ku taallo, meesha ugu dhow ee la aqoonsan karo ee caana ha sheego. Intaan soo socnana waa inuu dad u sii dhiga waddada baabuurta soo duuda. Dadweynaha had iyo jeer waxaan kula talinaya oo aada kula talinaya, markii dab uu guri qabsado, Hargeyso dhan baa sugi maraysa. Meel aan tuubooyinka la marno ma helo, meel aan guriga ka galno ma helo. Baa guryihii dabkan baxaya maahee, khasaara ka dhici kara meeshii. Sababtoo tahay iminka somgas baynu isticmaalnaa, somgaastaas way qarxi kartaa. Waxaad arkaysaa dumar fara badan oo barna ay ku sitaan dhabarka, barna ay jiidanayaan, uurna leh, oo kuu soo gashay meeshii khatarka. Marka guriguu dumi karaa, waxba ka qarxi karaa, tuubooyinkan la caranaya, baabuurtana wax yeeli kartaa. Marka dadweyne waxaan kula talinaya, waxaanu arki jirnay marka meel dab ama wax ka dhacaan dadweyne ka carara. Adduunyada waa saas, meel dab ka dhacay laguma soo cararo, waa laga cararaa. Marka dadweyne waxaan kula talinaya, qof walba wuxuu kule waan daawanaya. Iminka markaa soo rawaxnay, saacad kadib dumar sii xaytay oo sii cararaya, xay ku sii cararaya, naxay ku socotaan, halkaas dab ka dhacay, waxbaa ku geeriyooday, nabad ka jooga. Marka dadweynaha bal hanoo dhega nuglaadaan. 990 telefoonkeygu, marka dabku ugu horeeya oo dhacana hanoo soo sheegaan. Guryahan carruurta lagu xidhayo ee waayarka lagu xidhayo ee dadka waala lagaga tegay guryaha ha la iska daayo. Imika guryo fara badan waxaa sababay intaan idiin sheegay.